Nabiga isagoo keligiisa la eryanayo, loo hanjabayo, la handadayo, ciriiri uu ku jiro, dadku ay ka wada cararayaan, duruufahaas adag isagoo nabigu ku jira sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu maantay soo booqannay gabadhii ugu horreysay ee nabigeenna rumaysay sala allahu calayhi wasalam, haddana ahayd xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaaskii ugu horreeyey oo nabigeenna uu guursaday sala allahu calayhi wasalam, Khadiija bintu Khuwaylid, taasoo haddana ahayd gabadhii dacwada nabiga sala allahu calayhi wasalama garabku istaagtay, haddana maalkeedii iyo hantideedii oo dhan u isticmaashay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama dacwadiisa uu ku ayido oo dacwadiisa uu ku xoojiyo. Weliba gabadhaasi Khadiija bintu Khuwaylid, Allah ka raalli noqdo, waxay nabiga rumaysay sala allahu calayhi wasalama duruuf aad u adag. Nabiga isagoo keligiisa la eryanayo, loo hanjabayo, la handadayo, ciriiri uu ku jiro, dadku ay ka wada cararayaan, duruufahaas adag isagoo nabigu ku jira sala allahu calayh wasalam ayay Ilaahay dartii ay nabiga u rumaysay. Waa gabadhii nabiga qalbigiisa dejisay markii nabiga sala allahu calayh wasalam waxyigu uu ku bilowday oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, "War iduuduuba, iduuduuba," intuu nabigu dareemay cabsi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa gabadhii nabiga ku tiri sala allahu calayhi wasalam, "Wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo, maxaa yeeley qaraabada ayaad xiriirisaa, martida ayaad soortaa, culayska ayaad xambaarataa." Gabadhaa Khadiija bintu Khuwaylid waa gabadhii Jibriil uu nabigeenna ku yidhi sala allahu calayhi wasalam salaam u soo diray, Allaahu rabbulcaalamiin uu yidhi, "Khadiijo salaam iga gaarsii, guri jannada ku yaallana ugu bishaaree." Gabadhii uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo markaa gurigaa jannadana uu ugu bishaareeyey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, iyada oo nool nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey markaa jannada uu ugu bishaareeyey. Gabadhaa markaa ayaan maanta aanu soo booqannay. Waxay ku jirtaa xabaalahan maqbaratu Maka ama maqbaratu Alxajuun ama maqbaratu Almaclaad ayaa loo yaqaanaa. Sharaf weyn ayay noo tahay. Iyadana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, iyadoo nool ayaaba janno loogu bishaareeyey sida axaadiista saxiixa ku timid. Ilaahay subxaanahu watacaala innagana rafiiqeeda Allah naga dhigo fii jannati alfirdows. Waxaa kaloo gabadhan la aasan carruurtii owlaaddii nabigeenna sala allahu calayh wasalama, laba wiil oo ka mid a, Cabdullaahi iyo Qaasim ayaa maaragtaahay la aasan. Waxaa kaloo sidaasoo kale meesha kula aasan saxaabigii jaliilka ahaa ee weynaa Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa meesha ku aasan. Waxaa ku aasan Sumaya, gabadhii ugu horreysay oo Ilaahay dartii loo dilo ayaa meesha ku aasan. Waxaa ku aasan Aalu Yaasir, qoyskii la dhihi jiray Aalu Yaasir ayaa ku aasan. Waxaa ku aasan awowayaashii nabigeena sala allahu calayh wasalam xilligii jaahiliyada ama fatrada dhintay, sida maaragtaahay Cabdulmutalib ayaa meesha ku aasan. Nabiga adeerkii sala allahu calayh wasalam Abu Taalib ayaa ku aasan. Maqbaradani waxay ahayd maqbaro qadiim ah, xataa qabla alislaam, intuusan islaamku imanin ayaa heer Maka ay wax ku aasan jireen. Marka alxamdu lilaah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala gabadha qaaliga ah ee iyadoo nool janno loogu bishaareeyey, iyadoo nool Rabulciza jala jalaaluhu uu soo salaamay. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu naga dhigo muraafiqiin lahaa fi ljanna, Ilaahayna uu naxariisto raxmatan waasica, Ilaahayna maqaamkeeda uu kor u qaado. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed.